Duubabka dhaqanka, ugaasyada, salaadiinta iyo odayaasha ku abtirsada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay guriga Imaam Maxamuud Yuusuf ayaa si deg dega ku baaqay in loogu gurmado dadka fatahaaddu ay ku saamaysay magaalada Beledweyne iyo Mahadaay, Bardaale iyo Baardheere, waxaanay ka tacsiideeyeen dadkii ku geeriyooday fatahaadda magaalada Beledweyne ku dhufatay ee webiga Shabeelle.
Guryaha korkooda saaran iyo geedaha korkooda saaran dhibaatadaas dhacday darteed ayay la tiiraansan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay macnaha iyo gurmadaan iyo wixii tabartooda ee naftooda ayay macnaha ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Waxaan leenahay dadka kale oo xoolaha qaba oo islaamka iyo beesha caalamka iyo dowladdaba, waxaan leenahay arrintaas fiiro gaar ahaaneed ha u yeeshtaan.
Waxaan kaloo rajeynaya insha Allahu tacaala beesha caalamka iyadana inaysan ku fiirsan ama isku dayicin dhibaatada meesha ka taagan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ummaddaas ha loo gargaaro in alaalintii muslimiintii gargaar maarata ay fidin kartaba. Annagana waxaan leenahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo gargaarkaas waabaan ka qaadi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, dii aan nahay duubabka Soomaaliyeed iyo duubabka reer Hirshabelle insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa maanta meel ka fog, gobollo ka fog gobolka Hiiraan, gobol ka fog iyo gurmud xoogle loo fidin jiri. Maanta diyaaradda halkan ka baxda oo ay 20 daqiiqa soconayso, ummaddaas degan way baaba'day. Markaca ma haysato, ma haysato nolol, ma haysato, ma haystaan tendhin ay galaan ma haystaan. Waxaan leeyahay dowladdu fadhigaa ka kacdo, dadkaasaa u gurmato. Biyaha hadda ku soo socda Maadaa ilaa maarata Jowhar ku soo socda ee Balcad inay soo gaaraan laga cabsi qabana, gurmad ay u baahan yihin, laga hortagay u baahan yihiin.
Waxaana soo go'ay biyihii intii ku dhimatay iyo maaragtay intii ku waxbeeshaba waa ku taxsiinayna. Intii dhimata Alla naxariistaan leenahay, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo, intii hirtana cayminay u baahan yihiin iyo gurmad. Waxaan ugu baaqaynaa markii beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba iyo hay-adaha dowlaha aadalmaiyo dowli ahaanba oo wax bixiya inay arrintaas u istaagaan, ganacsatada Soomaalida meel kastoo joogaanba inay u istaagaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba aan ka codsanaynaa, walaalayaalow, magaaladaasi waa biyo biyey noqotay, biyogaleenay noqotay, magaalo ay biyo maaragtay dadkii barakiciyeenay noqotay, magaalo oo dadkii biyo ay ku wareegsan yihiin ay noqotay. Nin waliba intii karaankiisa inuu la gaaraan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, baaqaasna aada ajiibtaan.
Magaca duubabkan uga qayb qaadanaya, naftoodana ka bilaabaya inay gurmadka ummadda Soomaaliyeed ee magaalooyinkaas Hirshabeelle iyo Jubbalandba ka wada tirsan loogu gurmanayo, ee maaragtay loogu gaarsiin lahaa meel ay ku hoydaan iyo cunno loogu gaarsiin lahaa iyo daawo. Dadku bannaanka ay waran yihiin, taasay ugu horreysay. Ta labaad, duubabka waxay ugu duceeyeen in Ilaahay ummadda masiibadan ka bixiyo.
Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, caalamka oo dhan, beesha caalamka oo dhan, waxaan ka rajaynaynaa inay gurmadkaas ka qayb qaataan, yacni la wada garab istaago. Waxaan si gaara fariin ugu daraynaa ganacsatada Ilaahay wax siiyey iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu dhaqanay leedahay, meel kastay joogtana marka dhibaatadan oo kala dhacday waa isu gurmataa. Waxaan rajaynaynaa sidii iyo si ka ballaaran in loo gurma doono.
Ugu dambayn, Imaam Maxamuud Yuusuf ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay sida ay uga qayb qaadanayso gargaarka loo fidinayo dadka reer Beledweyne, waxaana beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad deg dega ay la gaaraan dadka fatahaadda ay ku saamaysay Beledweyne, isagoona u mahadceliyey shacabka iyo culummada deegaanada Puntland ee u istaagay gargaarkaasi.
Soomaaliyeed amba ummadda muslimiinta amba caalamka amba ganacsatada inta Ilaahay wax siiyey, waxaan ugu baaqaynaa in loo soo gurmado meelahaas fatahaaddu ka dhacday, amba Berdaale ha noqoto amba Hirshabelle ha noqoto. Haddii Alla yidhaahdo, dadkaanu iyo koo dhibaataysan shacibkaanu oo abaar iyo isku haystaan iyo gaajo aa fatahaada ugu darantay. Marka waxaan leenahay dowladdana haddaan xaggeeda ka warramo, dowladda aniga waa dhaliilsanaha. Waxaan ku dhaliilsanahay haddeer ka hor inay gurmato oo caalamka ku qayliso oon dhibkan intuusan dhicinin, intuu soo dhawaayo waa la ogaaye, inay wax ka qabataan ka rabnay, kumana hayno. Marka goorba gadaalay kasoo maaxa doontaa. Dowladduna dhaliishaas ha iska baabi'iso. Ummaddana waa baryaynaa, waana u dhawaaqaynaa. Salaadiinta Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay isu soo gurmano. Culummada oo dhaqdhaqaaq samaysay oo haddii Alla yidhaahdo deeqda ugu soo horraysay oo taageera ah, warkeeduna soo gaara haddii Alla yidhaahdo inay fatahaadda.
Usoo direen iyakuna waa mahadsan yihiin, waa mahad celihaynaa. Ummadda kaleento oo amba salaadiin leh amba culummo leh, sida Puntland ha ku daydaano.
Cabdicasiis Ibraahim Xabadokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.